Gabadhii baa la xaday. Markii la xaday, indhaha laga riday, gobollo fogfog baa laga riday. Iyadoo adeeganaysay, qof la hadlaysay, ay wax weydiinaysay su'aalo. Qofkay su'aalaha weydiinaysaa gabadha codka ayeedeed maqashay.
Gabadh lagu tuugsanayay oo indhaha laga riday.
Gabadhii lagu Tuugsanayay, indhaha laga riday. Markii ayeydii maqashay ayay gabadhii alla ayeeyo ayay tiri markii.
Sidaad la socotaan, baryahan dambe waxaa aad iyo aad u socda walaac la xiriira carruur Soomaaliyeed oo la sheegayo in xubnaha jirka lagala baxo oo laga ganacsado. Waxaa ila fadhiya Cabdulaahi Oslo oo ka mid ah dhallinyarada ku nool waddankan Ingiriiska oo arrimahaasi laga yaabo inuu aad uga walaacsan yahay. Cabdulaahi, wararkan maxaad iga sheegi kartaa, arrintan soo korortay oo aad iyo aad loo hadalhayo ah in xubnaha jirka carruur lagala baxay, jidadka lagu soo tuuro, ee ganacsigan laga ganacsanayo jirka carruurtana uu aad u soo badanayo?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan aad baa mahadsan tahay. Arrintan walaaca badan ee baryahan soo korodhay waa run, wax hadda dadku ay ku baraarugeen wey, laakiin sida aan dareensanahay iyo sidaan ka warhayay, in badan waa maqlayay ilaa ay 90yadii dad badan oo la leeyahay isagoo keliyaha ka dilaacsan baa dibadda lasoo dhigay ama meel lagu soo xoray. Ha aan maqalno oon arrimahaasi Soomaali badan way ku baraarugsanaayeen, laakiin waxaan isleeyahay hadda waxa socialka waxa keenay inay dibadda usoo baxdo waxa maadaama ay muddo badan soo jireen dal aan sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo waxbaaris iyo howl aysan jirin, intaa inka badan baa laga sugay cid walba inay ugaarsi usoo aado.
Waaya, marka waxaad leedahay markii dowladdu dhacdayba waad maqlaysay wararkan?
Waan maqlaynay.
Muddo dheer bayna jireen in
muddo dheer bay jirtay. Yaraanteydii ilaa aan soo weynaaday aad baan u maqlayay.
Maxaad maqli jirtay marka?
Waxaan maqli jirnay sida aan inta badan xaafad lagu la'yahay, laleeyahay cunug baa dhumay oo lala'yahay oo meel uu ka baxay lahayn. Waxaanu maqli jirnay ciyaal baa meel hebel lagu qashay, meel hebel lasoo dhigay. Laakiin dee hadda waxaan isleeyahay waxa banaanka soo dhigay social mediyihiiba hadda wuxuu fududeeyey in dadku intay barteen meesha wax ka dhacaanba markiiba soo geliyaan. Sababtoo anigu markaan marmar baan Soomaaliya visit u tegi jiray. Visitka markaan tago oo aan reerka ama dadka soo booqdo baan waxaa arrimahaas oo kale markaan maqlo, xaafad hebel bay ka dhacdaa ama meel hebel bay ka dhacdaa ama cunug baa la waayay ama sidaasaa dhacdaan maqlo, haddii sida hadda waqtigan uu jiro kale social media uu jiro, mobilkayga aan haysto, markiiba waan soo gelin lahaa. Laakiin dee waqtigaa waxba ma jirin. Waxay noqonaysaa marka inuu qofkii waqti badan sii gelinin, maadaama uusan asagii qofkii maamulka hayay uusan ahayn, qofkii hawshaa shaqada ku lahaa uusan ahayn, inuu ka sii socdo.
Dhumitaanka carruurta, Cabdullaahi, carruur way dhumi jirtay oo carruurta markay yaryarta waddanka way lumi jireen, waa la heli jiray, waa la baafin jiray. Laakiin hadda arrinta socoto waa arrimo oo abaabulan oo u muuqda inay tahay ganacsi.
Waa run, laakiin qaar aan la helin baa jira. Qaar aan la helin oo waalidku siday u raadinayaan iskaga sabra baa jira. Oo weligoodba dhacdooyin badan baan anigu maqli jiray, cunugii dhowr bilood buu maqan yahay, 6 bilood buu maqan yahay, waa la waa ilaa waalidku markii dambe uu ka sabro. Sida hadda ka dhacdo kale, carruurta Libiya soo aaday, dad badan baa Libiya soo aada, dad badan baa Saxaraa soo aada. Saas sida ay loo waaye oo mar dambe loo waalidkiisa aysan war uga helin iyo wacaal baa carruurta loo waayaa. Wayna dhici jirta, wax cusubna maaha.
Waxaad iga sheekaysay qisa aad og tahay dadaad taqaana hadda kor ku dhacday Addis Ababa oo ahayd gabar laga xaday.
Waa sax.
Marka waddamadaas Ethiopia iyo Egypt iyo India iyo waddamo badan oo caalamkaa la sheega carruurta in lagu xado.
Waa sax.
Sababaha carruurta loo xado maxay ka mid ahayd? Tan qisadana gaar ahaan maxaad iga sheegi kartaa?
Qisadaasi waxay ahayd Addis Ababa anagoo jooga, anigoo Addis Ababaan muddo 4 sannadood, 5 sannadood deganaa. Intaan deganaa, ayaamihii ugu horreysay baa qoofna laga geliyey xaafadda islaan deganeed. Waxaana lagu yidhi islaantaasi gabar ay dhashay baa indhaha laga riday oo lagu tuugsaday. Sida ay wax u dhaceen markii laga sheekeeyoon wareystayna, waxaa la ii sheegay islaantii gabadheeda in ay ahayd, maxaa la oran jiray, gabar yar oo iyadu ay meesha ku haysay. Gabadhii baa la xaday. Markii la xaday, indhaha laga riday, gobollo fogfog baa laga riday. Ayada gabadhii oo aad aanan waqtigii waqti badan aan ka soo wareegan, muddo 2 sano, 3 sano aan ka soo wareegan, oo gabadhi weli xusuusta reerkeeda iyo codka iyo dadkay ku dambeeyaan, ayay gabadhii maalin maalmaha ka mid ah meel ay islaanta ayeyda ahayd ay ka adeeganayso iyadoo indhaha la ayaa islaantii ayeyda ahayd waxaa dhacday iyadoo adeeganaysay, qof la hadlaysay, ay wax weydiinaysay su'aalo. Qofkay su'aalaha weydiinaysaa gabadha codka ayeydeed maqashay.
Gabadh lagu tuugsanayay oo indhaha laga riday.
gabadhii lagu Tuugsanayay, indhaha laga riday. Markii ayeydii maqashay ayay gabadhii alla ayeeyo ayay tiri. Markii ayeeyay tiri, islaantii markiiba gabadhii codkeeda maqashay. Markay dhankeeda soo egtay, qofkii ag taagnaa waa ka dhuntay, gabadhii keligeed oo indhaha la. Marka.
Etoobiya iyo way kala duwan yihiin Soomaaliya. Etoobiya mostly dadka waa gaajo. Inta dadka waagii hore, inta hadda xoogaa waxbaa isbedelay, laakiin waagii hore abaaro badan baa jiray. Dadku xoolo ma haysanin, fuqaradaa ku badneed, abaaraha ku badnaa, wax walbaa ku badnaa. Dadku marka waxay sameeyaan iyagaa curyaan qaar ah iyo qaar aan curyaan ahaynba iyo qaar caruur indhaha laga rido oo lagu tuugsanaya wadada ku arkaysa. Marka waxa ugu badan oo sadnesskeed waxay tahay caruur Soomaaliyeed oo noocaas loola dhaqmo. Iyagu dhexdoodana waa isku sameeyaan, maahan Soomaali keliya wax qaas ah, wax qaas ah. Laakiin tan waxaa ka daran middan keliyaha lala baxayo oo hadda soo siyaaday ayaa hadda anagu dhibaatadan haysato ugu darana.
Caruurta ugu jilicsan marka la eego, kolleyba inkastoo waddankoo dhan carruurta aanay ammaan haysan oo dalku dowladlaan ahaa muddo dheer, carruurta ugu jilicsan ee Soomaaliyeed waxa weeye carruurta ku nool xeryaha qaxootiga.
Waa sax.
Dhibaato badan ay haysato.
Waa sax.
Carruurtaas ayaa u nugul waxyaabo badan oo dembiyaho dhaco.
Waa sax.
Marka maxaad ka og tahay xaaladooda kuwaas?
Xaaladooda muddooyinka hadda aan ka sheekeynayan kulahaa waan maqlay, waxay meelaha wax ka dhacaan waxay ahayd kaamamka. Meelaha kaamamka ugu badan baa carruurta lagu weyn jiray. Maantana waxaan isleeyahay waxyaabaha qaylada soo kordhiya waxay tahay agenciyada ama dadkan waxaan ka shaqeeya ayaa ku soo batay waddanka. Ha ku bataane qaar badanoo sida ay kuwii hore ugaarsan jireen dadka aanan dabagalka badan sameyneynin ama aan qaylada badan sameyneynin, dadka maxaa la oran jiray, kaamamka ku jira ee ilaahigooda irsaaqada ku mashquulsan siday u raadsan lahaayeen, aan dad dhib badanna ahayn, sidii ay uga dhex ugaarsanayeen ba Ilaahay subxaana watacaala maanta kashifka wuxuu keenay in ay qolooyin aanan cidna u aabiyeelin oo cid walba gacanta saarayso ay timaado. Marka gacan saaridii badneed baa maanta waxay keentay iyo social mediahii labadii isku darsamay baa waxay keentay in qayladu banaanka usoo baxdo. Laakiin de waxaan anigu intaan dareensanahay muddo 30-ka sano aan ka yarayn way jireen. 30-ka sano muddo aan ka yarayn way jireen. Soomaaliya aad baa loogu ugaarsanayay 30-ka sano, laanna waxaa keenaya ma lihin airport dadka lagu kontrolo, deked dadka lagu kontrolo, control magaalada ka baxo lagu kontrolo, alaabta la wado la ogaado iyo waxa la wado. Airportka dhexdiisa waxaa laga yaabaa Xamar inta laga tago Baydhabo, inta la tago Baydhabo diyaarad Kenya laga raaco, control badan ka jirin. Waxaa laga yaaba marka meelo waxaa jiraan ay dadku ay facilitygooda ku fududeeyaan, sida inay raadsadaan geejaj aan control badan jirin.
Waayo, marka dadkii awal waxaad leedahay waxaa laga yaabaa in xeryaha qaxootiga dadka lagala bixi jira ama xeryaha barakacayaasha, laakiin hadda guryaha caadiga ah ay shaqaalihii la baxaan.
Waa saas, waa saas. Waxaa hadda shaqaalaha hadda waxa soo baxaya dadka shaqaalaha la leeyahay carruurta reerkaas intaa u tagtid cunugooda u shaqeeya soo xad. Waxaan hadda social media dhex taagan muddo way jireen. Anigu sidan hadda tactigan hadda ay samaynayaan oo ah shaqaalaha la iska dhigay iyo howlaha, uma malaynaya inay wax u dhici jireen. Awal si bareeray wax u dhacayeen, si bareer wax u dhacayeen oo cunug yaroo waddo taagan in la qaato, gaari la saarto, wixii rabo lagu sameeyo, reerkuna markaa isaga ku waayaan.
Waayahay, dadkan burcaddaa ee laga yaabo inay arrimahan ka ganacsanayaan Maxay yihiin?
Waa sax.
Ma Soomaaliba? Hor dadka la adeegsanaya waa Soomaali, laakiin waxaan yaa ka dambayn karay kula tahay? Wax macluumaada ma laga hayaa ilaa hadda?
Ilaa iyo hadda wax macluumaada oo gooni oo specific kama hayno, laakiin saan isleeyahay waa ajnabi, ma ahan Soomaali. Ma ahan Soomaalida laftirkeeda bixinaya ee dadkan shaqaalaysiinaya ee howsha qabanaya laftirkooda lagu adeeganaya, laftirkooda lagu adeeganaya. Waxaan waa wax waxa weeye.
Meelaha qaar waxaan arkaynay saldhigyada booliiska Muqdisho oo aad u shaqaynaya, dad la qabtay oo arrimahan oo kale ka shaqaynayo la qabtaan arkaynay.
Waa sax. Waa sax.
Marka kaalinta dowladda intaanan u gelin, waalidka maxaa kaalin hoo saaran meeshan si ubadkooda u badbaadiyaan?
Waa sax. Waalidka waxaa number one, cunug ka yar 10 sano ilaa iyo 15 sano iyaysan u ogolaan inuu dibadda u baxo. Hadda waddankan aan ku nool nahay, cunuga markuu gaaro 11 sano oo sagaal uu noqdo classka year 7, kadib buu iskuulka aadi karaa oo 11 jir. Waddan isagoo waddan horumarayo Britain ah oo wadamada adduunka u horumaray ka mid ah ayaa caruurta in la ilaaliyo waalidka lagu qasbaa. Cunug keligii socda haddii la arko, waalidka waa la ganaaxaa. Waxyaabahaasi waxay fududeeyeen in caruur badan ay ka hortageen oo ay fudeedna u sameeyeen in caruur badan aysan dhibaatooyinkan laga baqaa aysan ku dhicin. Marka sidaas waxa Soomaalida la gudboon waalidiinta, cunug keligiis inaan la dirin. Cunug keligiis haddii meel loo dirayo, inuu qof weyn la socdo.
Laakiin hadda markaad fiiriso, annaga carruurteenaba shaqaysaba, ilmo 4 jir, 5 jir oo suuqa jooga oo nolol raadinayaad arkaysaa, qaar aan 10 sano gaarin oo kaba caseeya oo magaalada ka shaqaysta.
Waa daruuftana haysatay, daruufahana haysatay ka mid tahay, laakiin dee sida ugu fiican ee waxaan lagu yarayn karo horta number one, waalidku taxadiraa number one. Number two, waa inay askartu iyo ciidamada Soomaaliyeed qeybo u tababaran inay hawshaa keliya qabtaan la sameeyaa, leanno hadda nabad sugidda iyo ciidanka militariga wuxuu qaabilsan yahay khaarijka, ciidanka booliskana wuxuu qaabilsan yahay arrimaha bulshada, nabad sugiddana waxay qaabilsan yihiin waxa fadqalalo iyo howl gudaha ka dhacaysa. Laakiin waxaa loo baahan yahay ciidan khaas u ah oo dabagal ku sameeyo howlahan socda ee caruurta la qaadanayo, keliyaha lagala baxayo.
Aad iyo aad. Dhanka dowladda saasaad leedahay.
Dhanka dowladdana taasaan leeyahay.
Waayahay saaxiib yaal, oo ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan isku dayi doonaa barnaamijyo badan aan ka sameyno, gaar ahaana wacyigelinta arrintan ku saabsan ee la xiriirta carruurtan la qaadanayo, oo ah arrin aad iyo aad khatar u ah oo ay ka dambeeyaan dad burcada oo abaabulan sida la sheegayo, oo Soomaaliya ajnabiga isugu jiri kara. Haddaba xil weyn baa saaran dowladda, oo gaar ahaan inay kontaroosho meelaha dadku ka baxaan iyo gaadiidka meelaha laga raaco ee magaalooyinka ku yaalla. Marka waxaan isku dayi doonaa barnaamijyo kalena isku aragno hadduu Allah awooddi la ogolaado. Cabdullahi, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaana jecelahay qof kastoo Soomaaliya meel walba uu joogo inuu isku dayo arrintan, waxa uu ka qaban karo inuu ka qabto si loo badbaadiyo ubadkeenna, gaar ahaanna ubadka aadka u nugul ee xeryaha barakacyaasha ku nool, oo ah kuwa laga yaabo in aad looga faa'iidaysto oo dembiyo badan dad abaabulan ay uga faa'iidaystaan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.